Laga soo horjeedo beesha Dhulbahante oo hadda ka socda magaalada London ee cariga wadanka Britain.
Waxa weeyaan waa bartamihii London. Dadka aad arkaysa.
2024 waxaa laga mudaharaadayaa Dhulbahante. Isaaqo meeluu joogay London waa isaga yimid dhammaantood. Magaalooyinka ku teedsan London oo dhan baa la isaga yimid. Banaanbaxba hadeer oo idin hadle ka socda oo la "Dhulbahanta ha dhaco, Dhulbahanta ha dhaco, Dhulbahanta ha dhaco, Dhulbahanta ha dhaco." Qodobka waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sababta keentay ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo u socday dalka Jabuuti maxay uga baaqdeen, mishinka lala dabacsanaana muxuu ahaa? Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Ciidamada Etoobiya oo ka daabulay xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya ciidamadoodii iyo heshiis beenaadkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen oo qarka u saaray inuu Abiy Axmed ka baxo. Etoobiya oo siyaasad kala qaatay fikirkii ay ku heshiiyeen Muuse Biixina meesha uu ka baxay. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Iga sii sheergareeya, meel la gaarsiiya insha Allah. Waxaan ku hormaraya qodobka London mudaharaadka ka socda 2024, maanta bishu tahay 9-ka bisha March oo maalin Sabtiyo weekendiya. London waxaa ka socda banaanbax. Banaanbaxaasi waxaa dhigaya beesha taagta daran ee Isaaq baa dhigaya. Haween, ciyaal, ciroole, odayaal, cid looma kala harin. Waxaa lagu mudaharaadaya waa Dhulbahanta weeye. Waxaa lasoo qaatay sawiradii Faysal Cabdi Bootaan oo legeesi waa kuwa argudaynaa, adeere waa kuwa argudaynaa. Baroor baa ka socota London. London makhaayadaha ku teedsan halka ay banaanbaxa ku sameynayaan ayaan waxba laga iibsan. Dadkii o dhan yaab iyo tacajab ayay la noqoto. Haddaba reerka Isaaq baa idinka warramaya. Horta reerka Isaaqa weligood way cabaneeyeen. Isaaq mar alxamdulilah yidhi, Ilaahay ka baryay in Ilaahay dejiyo oo ay degaan oo ay nagaadaan, weli taariikhda 100-kii sano ugu dambeeyey ma dhicin. Waxay ka cabaadeen oo ay ka cabanayeen oo kuwa hadda ka dal mudaharaadayeen Ingiriiska markii aanu dalka aweeyaashay u kaceen ee waxaweye Daraawish u kacday, gaaladii bay soo raaceen, gaaladii bay waxaweye dee la kuran yahay la soo softeen. Iyagoo gaalo la soo sofan ayay wiilashii Daraawiishadii aweeyaashay isa wajaheen. Waaye ragga Daraawiishta rag balaayaa. Aniga awoogay baa ku jiray, awoogay hooyaday Xaashifooyaan, hooyaday inaan waxaan Xaashifooyaan weye. Wuxuu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii Daraawisheed buu ahaa. Raggii Daraawiish buwaagta ku qori jiray, aqoon-yahanka luqada Ingiriiska ku hadli jiray, waxbartay buu ahaa. Markii dambena maxkamadaha haystay buu ahaa awoogay. Raggii jilbi culusta ee nimanka cucuslaa waxay ka dhiidhiyeen dalkooda inaan la gaaleyn, ubadkooda aan la gaaleyn. Isaaq waa durduriyey, Ingiriis buu soo raacay, waa jabeen, waa ku soo waxa wey hadii sumadaas waa raacday. Waxaa dhacday oo kale halgankii dalka gumaystaha lagaga xoreynayey halkaasay ka mareen, waa ka cabanayeen. Meel Dhulbahante la yirahdana ka cabanayeen. Marka xaqiiqada aynu wajahno, Dhulbahanta u badan, Dhulbahanta ciidanka u badan, Dhulbahanta hogaamiyaasha u badan, Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta. 21-kii khusuusiga ahaa Daraawiishna 18 baa Dhulbahanta ahaa. Waaye waxaa timid dowlad Soomaaliyeed markay dhalatay 1960-gii, waa cabanayeen, kursigayna lama siin, waqooyi baanu nahay, fulaan fulaan, waa cabanayeen. Dowladii ra-iisul wasaarihii markii dambe madaxweynaha noqday Cabdirashiid Cali Sharmaakana waa cabanayeen. Dowladii kacaankii barakeysnaa ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiyana, waa cabanayeen. 91-kii markii Soomaali ay dowladeeda burburtana waa cabanayeen, waxay lahaayeen waana la laayay, waana la xasuuqay, fulaan fulaan. 2024-na waa cabanayaan, Dhulbahantay ka cabanayaan, Dhulbahantaana xasuuqay, Dhulbahanta raggaygi laayay, Dhulbahanta jamaahiirtii oo fula wakaa maanta socda. Meyd maxaa u dambeeyey baa la weydiiyey, suwi kaa hataa si haddii alla kuura lasii sido. Marka waxa weeye reerkaasi waa Soomaali cadow bay ku yihiin. Marka xaqada ka hadlo, argagixisada koonfurta Soomaaliya lagu abuuray hogaamiyaashoodu waa wada Isaaq weeye. Waxay u samaysteen inay koonfurta Soomaaliya ku burburiyaan si iyaga aqoonsi ay u helaan. Soomaali kelmadda ay la maqasho dhagaha fura. Waxay kasoo horjeedaanna waa midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxay Dhulbahantay iyo SSC Khaatumo kula dareereen waxa weye waa kala go' Soomaaliyeed wey. Waxaana ka dhashay in daanka la jabiyo oo 25-kii bishii Agost awood loo sheegto. Maantana waa cabanayaan. Soomaaliya maxaa la gudboon? Indho qabyaaladii aan lagu eegin. Dabcan waxaan rabnaa indho Soomaalinimo in lagu eego.
Reerkaasi waa xiiqay, waa dhibaatooday, intaa waa xiiqayeen, intaa waxay raadinayeen waxaysan Ilaahay ka baryan bay intaa ka raadinayaan. Marka waxa weeye, Soomaali meelaha uga soo wada jeesato reerka ahay, shiikh, shariif, caalin, cid u caqli celiso oo runta u sheegta oo 32 sanay burbur ku jireen oo ay dowlalaan ku jireen oo dhibaato oo fusuq oo maanta waxa Hargeysa ka socda la ogyahay, xabsiyada waxa ragga waxa weeye qoomoloodnimada ka baxo la ogyahay, waxa ka socda la ogyahay. Maantana wataas waxay wadaan Dhulbahantaana xasuuqa bay leeyihin. Waxaa laga sheegay inay London ka leeyihiin maanta "Dhulbahanta ha dhaco, Dhulbahanta down, Dhulbahanta down, Dhulbahanta down" bay ku leeyihiin. Marka waxa weeye, Isaaq halkaasuu marayaa xaaladiisu waa maray lafasiteen, waa maray haddii la kuleey waana la xasuuqay. Maantana lafa kale sitaan oo waxay leeyihiin maxaabiis baana laga hayaayo. Faysal Cabdi adeer waa kuwa argudayaa adeer oo sodadkii ka cararay, ciidankiisu ka cararay. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay, waxaydan Ilaahay ka baryin ba raadinaysaane, mana helaysaan. War Soomaali kusoo noqda, Soomaali kusoo noqda. Aqoonsi bal fiiri, ictiraaf baa raadinaya bay kuleeyihin. War ma reer baa qaran noqda? War haddii cid qaran noqon karto, anaa nin Daaro Ismaaciil dhul iyo deegaan iyo tiro iyo population wax walba anaa haysta. Waa reer yar oo dareen waxa weye dhibta wada dareema oo laba gobol Soomaaliya ka taga baa tihiin. Waxaad miisaan ku leedihiin waa Soomaalinimada weye. Waxaad ku qurux badantihiin waa Soomaalinimada. Soomaalinimada kusoo laabta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ismadii SSC Khaatumo waatay Jabuuti socdeen. Jabuuti maxay uga baaqdeen? Arrin weyn baa soo baxda, halis. Waxaa dhacday oo la ogaaday in ismadii ay iskala qaybiyeen, lix ism loo qaybiyey inay Jabuuti tagaan. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu anuu lix isma la kulmi maayo, waxaan doonayaa ismada Dhulbahante oo dhan ee reer SSC Khaatumo waan u baahnaa. Haddaba fiiriya ereyga dhuxa. War annagu ismada iyadu meel ma wada tagnay, annagaa wakiil ka ah dantaad naga leedahay iyo waxaynu ka wada hadlaynanaba annagaa wakiil uga ah ismada, ayay dhaheen lixda isim. Maya buu yidhi, iska jooga buu yidhi, ismadoo dhan baan u baahnaa. Xog baa markaa la helay, xog baa la helay. Xogta la helay waxaa weeye, waxaa la doonayey Ismaaciil wuxuu la shaqeynaya Muuse Biixi, saraakiil Habar Awal oo fara badan oo Jabuuti ku suganna hawshaa way ka shaqeynayeen. Waxaa la rabay diyaaradda ka kici lahayd Garowe ee 14-ka isim SSC Khaatumo qaada in Hargeysa lagu dejiyo, transit laga dhigo, kadibna maxaabiisaan ismadii loo qabto. Facts wey, xog badan raadiye wey. Warkaas waxa weeye intelligencega SSC Khaatumo helay. Ha kadibna Muuse Faysal Cabdibotaan iyo Isaaqan kale iyo dankama laha. Shan nin oo Habar Awala naloo sheegay oo hadda ku jira gacanta ciidamada xooga SSC Khaatumo ayuu doonayey inuu madax furasho uga dhigto. Uu ka samri waayey. Raggaasi waa raggii Etoobiya kusoo tababartay weeye, saraakiishaha garbaha casa ee Habar Awal ahay. Warkaa idin sheegay war intelligencegu helay weeye SSC Khaatumo. Dabcan bulshada in ay ogaataan rabnaa. Ismadana bal 14-ka iska daa, hal isim hadday maanta naga qaban lahaayeen oo reer SSC Khaatumo, dee waa madax furasho meeshii ugu dambeeyey. Isir dhaqan waa meeshii ugu dambeysay wey. Halkaasaa mishinkaasaan ka badbaadnay, ismaduna ka badbaadin. Muusena shantaa nin ee Habar Awal ee jamaahiirtu iyo SSC Khaatumo dowladdu ay hayso ayuu doonay inuu madax furasho uga dhigto si loo soo daayo shantaa maxbuus ee janaalada ah ee garbaha cas ee Muuse reerkiisa, Habar Jeclay, Habar Yoonis iyo Garxajiska kale. Si wadanka ma laha. Wiilasha Habar Awal buu ka sabri laayahay ee tababarka uu u diray ee garbaha cas. Arrintii baa laga war helay, ismadii sidii bay ku baaqdeen. Kulankii iyo socdaalkii Jabuutina waa uu fashilmay. Ismadiina waxay u ambabaxayaan badankood cimraday aadeenba. Marka Ilaahay wax kula doonayo ee Ilaahay ku wado, waxaa weye meelo badan baa Ilaahay waxaa weye haddii Alla kuurayahay hogotusaaleyn badan aad ka helaysaa. Mishinkaasaanu ka badbaadnay. Waa mishin weyn, isku day buu ahaa. Waxaa weye la doonaya ismada in lagu qafaasho diyaaradda ka kici lahayd Garowana Hargeysa ahayd inay marto, kadibna ay baaraan dhahaa ismada waan gacanta ku dhigna, diyaaradda ismada waa la qabto. Mishinkaa mishin la iska soo horreysiiyey buu ahaa. Waa sababta maamulka uu ula xiriiri waayey Ismaaciil Cumar Geelle SSC Khaatumo. Filinkaasaa socday. Ismaduna nasiibka oo dad duceysan, xaqdirira, aan dulmi wadan, Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa ka badbaadiyey mishinkaas. Waxaan leeyahay ismada dal iyo deegaan ay waxa weeye safetygiisa hubin ha tegina.
Aadna isu ilaaliya, cuntada cunaysaana ilaaliya, socdaalkiinana waa inuu noqdaa socdaal kooban oo dabcan amni ahaan sugan. Qodobkaasina waa qodobkaas wey. Isku dayga Muuse Biixi waa uu fashilmay. Ilaa dowladaha ka shaqeynaya sida naloo sheegay, dhaqaale badan baa lagu bixiyey, taasina waa ay fashilantay. Qodobkaasina waa qodob waa dire. Qodobka kale, Etoobiya xog baan raadiyey, Wardheer baan wacay, Jigjigaan wacay, waxaan wacay Bookh baan wacay, Buuhoodlaan wacay, dhulka deegaanka dhan baan wacay. Etoobiya waa isbedeshay siyaasadeedii ahayd in ay xuduudka timaado, gacan bidixeyso dagaalka SSC Khaatumo iyo jabhadda argagixisada SNM. Wax walba iska bedelay. Etoobiya waxay go-aansatay markay qiimeysay shacbiga deegaanka Soomaali Galbeed oo aada u kacay oo yidhi haddii ay isku daydo in dadkaa la gacan bidixeeyo, dadkaasi waa dadka iyagii weeye, annaguna dagaalka waa galaynaa, dhabarkan waxa wey dee ku wareega ciidamada Etoobiyaankaanu kaga imaananaa. Etoobiya way qiimeysay awoodeeda, way ka laabatay qorshihii Muuse ay kula heshiisay, ciidamadeediina badankooda waa ay ka daabushay halkii ay horey u keentay. Waxayna dadka u sheegtay inay isdejiyaan, duulaanna aanay wadin, ciidamadiina halkii laga keenayna dib loogu celinayo. Wax buuqa iyo wax colaada oo annaga Etoobiya naga dhexeeya ma jirto. Waxaan nahay dad waxaa weeye ehelkaygii baa degan, dadkaygii baa degan, nabad iyo wanaag iyo baanu haddii ala iska kaashananaa. Wax dhibaataha oo colaada na dhex taalana ma jirto. Isaaq intuu soo durduriyana colaad ma Itoobiyaanka Etoobiya iyo SSC Khaatumo kama dhex abuuri karo. Annagu hal cadow baanu leenahay, cadowgeygana waa argagixisada jabhadda SNM wey, kuwaasaan la dirirsana. Etoobiya aanu sahaynana ma jirto. Arrinta Itoobiyana waa ay fashilatay. Wararka aan ka helayo magaalada Addis Ababana waxay sheegayaan in Etoobiya hadda ay wado qorsho ah kalaabasho qorshihii ahaa arrimaha badda. Dabcan qorshahaasna wuu socdaa, waayo waa qorsho aan soconayn buu noqday. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrinta SSC iyo xuduudaha ee aynu maalmaha maqlaynay waa ay runtii isbedesho xaaladdu, Itoobiyana siyaasaddaasi qaadatay. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada ku baahinaya warar khaldan ilaa shalay oo ka dhigaya Etoobiya inay duulaan ku tahay SSC Khaatumo. Waa kuwa doonaya inay isuraan dowladda Etoobiya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo. Arrintaasina waa ay beenowday. Xogo badan aan raadiyey, dadku nabad bay ku wada degan yihiin, dadku waa dad ballaadhan. Dadka waxaan uga mahadnaqayaa Soomaali Galbeed degan sida ay uga dhiidhiyeen, sida ay kacdoonka u sameeyeen, sida ay dadkooda ula dareen noqdeen. Beerka idinka ogsoonin, dadkii waxa weeye ehelkayga weeye, dadkayga weeye. Itoobiyana way ogaatay hadday dagaal halkaa ka qaado ama ay gacan bidixeen ku sameyso ciidamada SSC Khaatumo inay ku jabayso ay ogaatay, dhabarkan waxa weye lagaga imaanayo. Marka si gobolku uu xaaladdu isu bedelin, gobolku gobol dagaal usoo u noqon, waxa weeye waxay Etoobiya qaadatay siyaasadda ah dhexdhexaadnimo, inay banaanka ka joogto gulufka u dhexeeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jabhadda argagixisada SNM. Warkii ugu dambeeyay Itoobiyana waa warkaas. Cid iga dambeysa oo aad ka wareysan kartaan ma jirto, xaaladuna sideedii bay kusoo noqotay. Intaasaan kusoo gabagabaynayn. Qof kasta muuqaalkan ha sii share gareeyo, meel dheena hargaarsiyo insha Allahu tacaala. Salaamullahi.